Qaybtooda dee goosanaya ama dee ile qaar aan waxa u ahayn baaba gobol la sheeganaya, way ogtihiin. Marka aad iyo aad, marka hadalka waan badiyaan malaynaya, waan kuu soclay. Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya mar labaad adiga akhyaartaba.
Waay, aad baad mahadsan taha Cali Global. Cali Global ma joogtaa? Cali Global waa mashquul.
Waan joogaayo, waan dhegeysanyahay, waan salaamayaa, masha Allah, iyo aniga asxaab iyo mujaahidiinta meesha ka jirta. Waliba anigu kolley waxaa laga yaabaa saan is leeyahay, waxaad moodaa problemka jira, waxaad moodaa narrative badan baa khaldan oo is leeyahay anigu. Iminka Ingiriisigu reer Somaliland maxaa isku weydiin waaye inay muxuu inoo ogolaan waaye uu inoo diidan yahay? Waxay kasoo koobeen political labor bay iyo kasoo koobeen. Ma Labourka ama baa sheekada mise waa arrin siyaasadeed oo qoto dheer oo loo baahan yahay dadka loo fasiro iyo ayla muuqata? Aniga waxaas leeyahay narrativeka dadka akhriya imika intii nailan ilaalisay intaas inan kaloo reer Somaliland baan, laakiin Somaliland diidaneed ba iska cod eegiin. Waan laba yaabanaa moogta inaan aad u Somaliland diidaneed baan arkay. Horta waxaan maqlay safaaraddan joogta ee UK map bay soo dhigeen waddanka Somaliland lagu kala qaybinayo, oo dhalinyar badan baa ka qayliso ii soo sheegay waa inay ku qorantahay runtooda. Map bay dhigeen Somaliland lagu kala qaybinayo, waa safaaradda Somaliland ee fadhida UK. Arrintaasi waxaa looga doodi waayey oo loo hadli waayey meel kama arag, laakiin waxaan arkay nama habeenkii ka hadlaya doodaa galay oo arrintaasi ka shaqeynaya. Aniguna waa ay dadka reer Somaliland ma siyaasadana yara baadhiyadana unbaa lagu mashquulsan yahay ilaan pictureka waxay waa dalka inay ilaaliya. Anigu waxay ila muuqataa, maasha Allah, narrative khaldan baa la meesha socda. Iminka Somaliland laba madaxweynaha waxaad moodaa inuu isagu rabo, laakiin waxaad moodaa kuwa la shaqeynaya inay qaar badan hoosaan u shaqeynayaan, wax kala wadaan. Uu markaa arrintan u qarsanayo wuxuu loo waayey ninkan meesha ku maqan yahay. Waa aniga waa si ila tahana aan dareemayo, aan isleeyahay waxbaa meesha jira. Marka narrativeka ay akhrinaya iyagu wuu khaldan yahay. Madaxweynuhu isagu wax kaloo magaranaysaa sirhaan baa laga yaabaa. Two different politics baa meesha socda. Ragga laga soo dhaadhiciyo la yidhi, sidaan anugu saan u fahansanay waxa weeye waa inaad sheegataa inaad tihiin gooni gooso. Soomaaliya saa ka oranaysa iyo siyaasiyiinta kale sidii loola shaqeeyo. Dadna waa dadka taagan inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Maanta waxaan dhegeysanayay nin naagka Faransiis oo ka yimid Somaliland ka yimid oo aad uga sheekeeyaan dhegeysanayay ma dhowto intaas soo baxay. Waxyaalahan akhriyayaan ay sheegayaan baad arkaysaa, waxay xaab yar baa soo biirtay oo adigu run ahaantii ay ku qoslayeen. Waxay yidhaahdeen Somaliland Maraykan inuu aqoonsado waxay iibinayaan macdantooda, yidhahdeen yani waxaan ka sameynaa magaas exchange amba dee ku bedelanaa. Halka aniga qalbiga ay taabto, waxaan idhi ma narrativeka saxdaa baa la akhriyaya mise waa ku khaldan? Waa ku khaldan weeyaan. Ila Somaliland ma aha, uma baahna waxaan odhanay Somaliland waa dal madax bannaane. Haddii qofku yidhaha anu gooni goosad baan ahay, dee wax walba dhiibaya, wuuna khaldan yahay. I think dhibaatadan haysta waa noocaasba siyaasadda Somaliland ka buuxda. Iminka ninkii dhowta hadlayay, maxaa magaciisa hadlayay, marna wuu difaacaya, marna ma difaacaya Somaliland oo koonfur iyo koonfur wadankii Soomaaliya la kala jaray, waxyaala caynkaasoo kale markaysa. Qofku hadduu maasata ku jiro waxa weeye dalkiisa ma difaaci karayo. Igana allaha uma jeedo yani waxaan sheegay waxa weeye mindsetka dalka Somaliland difaaciisa reer Somaliland ka khaldan yahay, 100% ka khaldan yahay. Waxay difaacayaan lagama yaabo inay garanayaanba. Waa waxay khalado ay galayaan ee arkayna ee soo baxaya ee meel walba yaalla. Waa arrimaha la yaab leh. Anaan ii dhiibi, waxaan ii dhiibayaa reer Somaliland 26 safaaraadba ka shaqeeya Somaliland, ka shaqeeya, u shaqeeya dibadaha jooga. None of them wax ma qabtaan. Maxay wax u qaban waayeen? Inan baa jirta lagu yidhi Finland joogto oo yaha dhaqdhaqaaqda lagu yidhi, laakiin waxa kaloo lacag bay qataano, waxa ma qabtaan. Iminka arrintan ay ka dhawaajisay inantii Nayla ee soo saaray security reason kala soo saaray xagga may ka hadleen? Inay iyagu hadlaan bay ahayd, laakiin artig inayna hadlaynin ragga xagga jooga saa igu maqaalaa wax lagu yidhi rag badan oo aad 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 u khariban meesha jooga. Marka mar walba waxaan rabnaa inaan dad khariban meeshii la keeno. Intaaban soo joognay nin walba ma kala keeno, waa qof khariban weeyaan oo waxbana fahamsanayn baa laga yaabaa. This is the big problem reer Somaliland haysta.
Narrative-kaasi khaldan ee laga dhiciyo policyga wataana kuwa groupka meesha joogaan waa noocaas. Lacag bay ku qaataan. Dalkii lama iibinayo. Dowladuhu masaaka kugu imanayaan, ma garanaysa, kuma aqoonsana. Iminka dowladda ninka safiirka la magacaabay Aber maxaa Bekamuun dee wuxuu akhriyayo iyo reer Somaliland way kala fog yihiin. Maxay ugu magacaabay nin safiiro uu adduunka maro oo shaqeeyo oo aqoonsiga u raad Somaliland u raadiya? Why? Narrative baa naga khaldan, waxbaa naga khaldan. Dhalinyaro iyo reer Somaliland, bahashaan saxno. Anu markaan arko nin yidhaha waqooyi iyo waxaa yidhaha qalbiga go'a, waxaa ninka maala toogto weli waxba ku qufulan, ma garanaysaa, wax kale iska maydha Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo waxaan iminka waxaad ka sheekeynaysaa dirba aad u raaraacaysid. Anigu waxaan aqaanaa ninkii baarlamentarinkii ugu horreeyey markii Soomaaliya la soo celinaya dhisay ee la shaqaynayay, ku-xigeenkiisu nin dir waa reer Kanada, waan aqaanay. Somaliland meeshuu ka tiray Ilaahay baa oga. Anigu waan garanaya, anigu reer kama hadlayo, laakiin siyaasadda dirta halka ka taalla way ka duwan tahay waxaad adigu doonaysaan. Anigu se arkaya dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan weeyaan, wayna caawinayaan. Ma halkaa bay rabtaa inay waxaa laga fikirayaa Soomaaliya aynu tagno oo aynu ka shaqaysanno. Ragga soo fikra waa aanu khaldan weeye. Anusaan aaminsanahay se ila muuqato aniga badka albaab aan isku furma la isku furaya oo ka dhowto la dheeraado oo la macaansan doono oo wasalaamu calaykum weeyaan. Reer Somaliland ma hadee dadkan wuxoogii sheegin kara laayiin be caalamkiiya ninku ma nihin goonigoosad. Adduunkuna wadaar kastaa waxba isbedelay. Dantaada waa inaad meel asal u baahan tahay baan dhigtaa wey. Aniga ila muuqa Maraykanka waa runtii inanka Ceerigaabo change baa ka dhacay Maraykanka iyo adduunkii waxaa isbedelay. Haa, Allah aclam, laakiin waxa laga yaabaa in iyagu ma kala tagayaan, laakiin way soo noqon doonaan, laakiin waxbay isku diidan yihiin waxaa ka dhaqaalaha, laakiin shape-ka adduunka loo bedelayo iminka ayay iyagu diidan yihiin, because European baa badanka dee sameeyey shape-ka adduunka iyo borderada. Taas baa runaantii waa laga heshiin doonaa laga yaabaa, laakiin kolley waxba laga bedeli doonaa markaas dee la eego adduunka. Israel dee arrinteeduna waa arrin aad u fog oo dee u baahan inay dhul weyn qabsato. Marka taasna waxay u baahan tahay reer Somaliland waxaaga iyo wixiina uun si fiican u darisno, aynu ka shaqayno inaan nahayn ahayn dal madax bannaan oon weligii aan la helin inuu noqon part of Somalia. Taas narrative-ka sida la akhriyo wax fiican baa laga yaabaa inaan gaaro, laakiin haddaynu akhrino mar walba la sheego, maxaan ku rahdaa, ii sheega, sida lagu soo qoray meelaha laga leeyahay Somalian 26 June hala tuura iyo sheeka caynkaas oo kalea, waa khalad weeyaan. 18 May marka waxay ku qoranta caalamka kaga qoranta, markaa dadku inay fahmayaan 18 May tuurayo, laakiin 26 June marka lagu tuur lagu yidhaahdo adaan nii dhiibayahay. 18 May waxaa la leeyahay waa gooni goos baa la leeyahay. Ninkii dhanaay waddanka jooga wuxuu leeyahay 18 26 June hala tuuro. Dadkii baa saa loogu sheekeynaya. Maxayna tusaysaa marka? Waa khalad weeyaan, waana dembi qaran weeyaan. Runtaan ii sheegay, ana been ii sheegay ilma adeerayaal iga raalaha maanta waxaan waxyaalaha arkayna ee soo socsocda ee dadkan ay akhrinayaane samaynayaan baa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Adigu ma waxaad leedahay 18 May hala tuuro mise labadaba hala tuuro mise mid hala tuuro? Bal dadka u sheeg, hadalkaaga faahfaahi bal.
Labada yaa tuura ma hadda, labadu way kala duwan yihiin. Haddii aniga labadu saakad waa khaldan tahay. 26 June iyo 18 May waa two different days.
Ma cid baa tidhi hala tuuro markaa? Maxaa hadal ku yimid?
Soo kii akhriyaya ma bahalkii ninkii dhan Cabdulqaadir Jirde shirka ku qabta meesha. Haddaad dhegeystid, waa dhegeystid wey. Waxyaalaha baa kaa yaabinaya. Constitution kana si fiican akhriya.
Jirta markaaba wuxuu yidhi 18 hala tuuro, 26 hala qaato. Muxuu yidhi markaa?
Maye, 26 tuura buu ku leeyahay, 18 qaata buu leeyahay. Ma 18 maan dal noqonay inaku? Dalku miyuu 26 June hayn?
Ma 26 June weeyaan. Absolutely, adigu waxaan aaminsanahay 26 June inay tahay weliba weyna la isku raacsan yahay.
Waa khalad weeyaan. Waxa adaa ku dhiibayahay markuu saa la leeyahay, maxaa loo jeedaa? Siyaasad baa la wataa dee. 18 man waxaa la leeyahay caalamka wuxuu leeyahay anigu 18 May ma garanayno, waxaanu naqaanaa 26 June. Eg siyaasadaha halka laga ku socona.
Cali Globalow, ma lawyer baa tahay horta inaad ma lawyer baa tahay horta adoo?
Ma lawyer ma dee, lawyernimadu wax practice ma kuma sameeyo, laakiin dee I know how to read now.
Okay, Cali, mid ogow inaadeer, Mid baan rabaa inaan kuu sheego. Siyaasigu marba wuxuu ka hadlaa marxaladda la joogo iyo wuxuu ka hadlayaa la eegaa, moogta. Lama yidhahdo muxuu sidan u odhanaya. Eeg, wix ninkan waa siyaasi. Waxaa laga yaabaa markaa madasha la joogo iyo waxa lagu hayo uunbaa hor yaalla inuu ka hadla, moogta. Isagu ujeedadu doono markaa ha ka yeesho. Hadduu doono hadalku siyaasad ha noqdo.
No, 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 no. Listen, listen to me. Listen to me, iraahdo mujaahidow. Haddii aad rabtid inaynu dalka arrimaha rukunka ugu adag laga dhigo siyaasad, waa khaldan tahay. Waa inaad taa wax u fahantaa.
Cali Global.
Ma dhici karto.
May, sug, sug, sug. Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Ma dhici
May, I remember, waxbaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Miyaad arag madaxweyne dhan oo Somaliland oo dhahayo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Somaliland weli waxbaa isaga darsan isagoo le? Maad arag?
Way idhahdaan, waa khaldan yihin.
De adigu markaa ninkani liidarku eeg ujeedu ka leeyahay waxani.
Maya, dee, isku mid maaha inaad dhegeyso. Qaar baa maanta ka oranaya Soomaaliya aan tagno oo aan xagga oo waxaas waa arrimo kale. Laakiin rukunka aad ku dhisan tahay 26 June ina bilmacna kelima uu yidhaahdo hal iska ilooba caqliga ma galasate, waa impossible inaad siyaasad ma gashate. Eeg, dhibaatada waxa weeye 18 May caalamkii ma garanayaan waa waqti Somaliland ay ku dhawaaqday ina soo noqotay wixiigii, laakiin maxay soo noqotay? Waa 26 June tanay ku fadhidaa. Eeg hadda, anigu waxaan ka wada wey arrimaha rasmiga ee dalka uu leeyahay ma galo siyaasad, ma gasho. Waxa kale waa fahmi karaa ee way ku dhibna dhibaysaa innaka. Talabaad baan ku sheegayaa, maxaan ku leedahaa, ii sheega ajo, waxaa ku qoran constitutionka Somaliland inaynu ku birno Soomaaliya. Waxaa la sameeyey bracket Somali Republic ayaa laga dhigay Soomaaliya. Innakii baa caddaynayna waxay
Yahay qodobku yahay mataqaanaa, Cali Global, oo dastuurkeena?
Waa number one-ka, article one-ka ugu marka waxay ku xun tahay khalad bay xaga ku jira ayaa la saxa weeyaan.
Aniga su-aal haddaan ku weydiiyey, maalinta qaranku waa maalintee? Maalinta qaranka Somaliland ma 26 June baa mise waa 18 May?
Maanta eg, waa National Day iyo Restoration Day, way kala duwan yihiin. National Day waa 26 June, Restoration Daygana waa 18 May. Labada dadku dadka jecel sida loo qaabeynayo dadka ku xidhanta waa
National Day waa 18 May wey. National Day 18 May baa Somaliland aqoonsan.
Ya? Ya.
Dastuurka Somaliland wuxuu sheegaya National Day inay 18 May tahay.
Dee way khaldan yihiin, adeer.
Dee ma khaldana.
Way khaldan yihiin, adeer.
Tusaalaha adduunka Somaliland la aqoonsaday wadda adduun ka mida noqoto, dee labada 18 May baa noqon doonta.
Maya. Waxay imika wuxuu ku yidhi Israel waxay ku tiri waxaan kuwa aqoonsanay xuduudadii 26 June. Ba ku socda waaye, ba ku socda aniyo ba ku socda, waa soo noqonaya.
One minute aan ka yar horeeyo, ma qaadan doontaan serowe sniyo.
Waad qaadatay, dadka kale ma siina.
Hal minute un isda, hal minute baa waxay saxaya. One minute, one minute baa wax saxaya iyo horta dee
Hargeysaawi baan siinayaa markaa iyo Iimaan baan ku xigay.
Waaya. Horta dee arrimahan kolley aan ka hadlay, arrimaha dirka ma odhan Somaliland koonfur ha ka mid noqoto, laakiin waa qoomiyad aynu walaalano halkaa degan ee dadka koonfurtu ee dirka leehaa u baahan in la garab istaago, u baahan in la taageero. Marka in saa loo fahmaa baa runtii muhiima oo dee dadku malaa may fahmin baan u malaynayaa in Somaliland halkaa ay u guuraysa ama qayb ka tahay ama ay
Anigu waan kula fahamsanahay sababtu tahay waxaa inoogu jiraa Jaanis siyaasad baa halkaa ku jirta.
Janis weyn.
Waa inaad Soomaaliya siday adigaba kuu farageliso aad faragelin siyaasadeed ugu lahaataa. Laakiin I don't know, Dadkeena ma fahmaan, inaguba isku mashquuli naqaano.
Waa inaad ku yeelataa.
Dadka waa inaynu mashquulinaa. Anigu waan fahamsanahay halkaa jaaniska siyaasadeedu ku jira. War halkaa aynu ku mashquulino oo halkaa dowlad goboleed oo yacnihii lagaga yani qoladaa aynu haddee bedikay aynu ha la siiyo garab, ha la siiyo dhaqaale, ha la siiyo, marka la doono ha lagu istaaro. Halkaa waynu u baahannahay. Sababtu tahay adiga oo Somaliland ah ayaa galbeedna problem lagaagaga istaadhay, haddee bidkay barina lagaagaga istaadhay. Maxaa kuu diidaya markaa inaad Soomaaliya farageliso oo aadba problemna ku istaadho? Dadkeenu ma fahamsana, laakiin markiiba haddana soo arrimaha
One minute kaan kusoo ururaya. Waa shalay waad sii qaybin doontaa. Waxaan malaynayaa su-aashu dee jawaabteedu intaa adiguna aad sii faahfaahisay bay ku dhantahay. Taa dirku waa dad halkaa degan oo runtii weliba muhiima, gobollo muhiima degan. Marka dadkeenu waxa laga yaabaa ma hayaan dee waxaan faham baan halkaana ka haysan baa laga yaabaa. Marka inay dee dadkeenu fahmaan baa muhiima oo dadka aynuu sheegno Dad badan colaad uma qabaan dadka Dirka leeho, laakiin muhiimka inoo yihiin innaga dal ahaan baan la ogeyn. Dadkaas iyo priority halkaa inoogu fadhiyaan. Runtii waa dad gobollo waaweyn degan. Haddii maxay ahayd barri ka maalin ay yeeshaan.
Ka bax, ka baxin badan baad hadlaysaa.
Marka aad iyo aad intaasuma doonayaan soxo kale, wixii kale waa iska caadi weeye.
Waaye Hargeysaawi, Hargeysaawi soo bax, Hargeysaawi.
Salaamaya dhammaantiinba, maasha Allah, aad iyo aad baan aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, idinkoo aanan idin kala qaadin. Waa si fiican. Dee in badan baan dhegeysanaya dooda horta, laakiin laba arrimood bay dee kolley aad isugu celcelinaysiin. Arrintan Ingiriisku uu sameeyey ee dowladda Ingiriisku ay dee saartay qayb ka mid a, ma garanaysayo, dee ay hadalhaynta dhalisay, iyo arrinta dee koonfurta. Tan imanka inankaas sheegaya dirka dee waa wax jira dee in loo hiiliyo oo dee cadowgaaga kolley inaad docda ka wareentaa waa muhiim. Waxayse ku xidhan tahay hadday laba goboloo waaweyn iyo hadday saddex leeyihiinba iyo hadday iyagu ay han rabaan maamul goboleed iyo hadday inay dagaalamayaan rabaan. Qofku markuu dee isagu wax samaysto oo uu dee tallaabo qaado ayaa lala qaban karaa wax. Laakiin already qofkii aan waxba u bilownayn oo aan dee awood lahayn oo aan waxba dhaqaajin oo waxba u bilownayn, dee adigu waxba uma bilaabi karaysid. Waa taasina markaa way habboontahay in la support gareeyo oo dee cadowga aynu ku miinayno siduu inagaba dee maxay hatay tuulayaasha ugu meereysanayo, inaynu inaguna meelo waaweyn dee aynu gacanta gelino. Laakiin waxay ku habboon tahay inaynu dhaqdhaqaaqooda dee iyo saameyntooda ay dee ku xidhan tahay inaan wax la qabano. Taasi waa taa. Tan Ingiriiska ee arrintani, hadalka runta lagama baydhbaydho. Ingiriisku waxa weeyaan dowladdii 1960kii 26kii Juun xorriyadda aynu ka qaadanay, sida adduunyadoo dhanba uga qaadatay, ee Maraykanka dalka ugu awoodda badaniba uu ka qaatay Ingiriiska, adduunyadii ka qaadatay xorriyadda ayaynu ka mid hayn. Waxaan isweydiinaynaa markaa maxaa markaa uu dalalka kale, maadaama isagu markaa uu inoogu xog dhow yahay, maxay mushkiladu tahay? Anigu waxaan filayaa inay tahay inuu Ingiriisku hinaaso weynu ku jiro oo uu dal hinaasaysan yahay oo Somaliland dowladahan kale ee support garaynaya waxa uu ka cadhaysan yahay. Markaasaa darteed uu cadaadin noo saarayo oo dee arrimahan oo dhan uu u qasayo. Ingiriisku wuu og yahay in aanay Somaliland wax dhibi ka jirin.
Suu wax uga qaban lahaa. Marka innaga imka xisbiga cunsurigee kaalinta koowaad galay doorasho qaar badan xoog buu ku qabsaday. Marka dadkaas dano siyaasi fara badan baa inaga dhexeeya. Waxaa kaloo inaga dhexeyn kara dano dee abtirsiino iyo Soomaali waatan dee imika qabiil bay ku wada aroortay. Marka arrintaa koonfurtana dirkana waa inaynu xoogga saarnaa iyo kuwa Itoobiya dega oo dee iminka quwadaha la isu sheegta iyo faro. Halkaasna inaynu kordhinaa muhiima. Arrinta labaad aynu u baahannahay waxaa weeye saxaafadeena arrimaha dibadda waa inaynu ka taageernaa oo saxaafad caalamku akhrisan karo oo English iyo luuqadaha kale, France iyo Spanish iyo Carabi iyo wax ku qora waa inaynu samaynaa. Iminka TV qaranka may saxaafad kale ma jirto, wixii kale YouTube bay noqdeen iyo nimelo weriyaalo mees ka samaysta. Marka adduunku rabo in meel wax ka helo oo ay xogta ka soo helaan, waa inay helaan saxaafad madax bannaan oo xogteeda lagu kalsoon yahay, waan saxaafadda dowladduun ahayn, oo la yidhaahdo waddanka Somaliland saxaafadaasaa waxaa ka qorta, waxaasaa ka dhacay, doorashadaasaa ka dhacay, dabaaldegaasaa ka dhacay, arrintaasaa halkaa ka tagtay. Marka waxaan u baahanay inaynu reer caalamka soo jiidano. Wejiga saxaafadduna waa weeye wejiga ugu wanaagsan ee arrimaha dibadda wax ku iibin karno adduunka, dee iska dhexgal ka samayn karno. Innaga lafteena haddaynu nahay qurba jooga, waxaanu leenahay dad aynu dooranno, haddaynu nahay dadka Yurub ku nool iyo Maraykanba.
Oo MP no hadday tahay golayaasha deegaanka ama baarlamanada, kuwa lafteeda weynaynu culayska saarnaa. Weliba qolada Ingiriisku aad bay u fiican yihiin, wadamada kale laftoodu dee waa inay ay culayska saarnaa. Annagu culayskaa saarnay Sweden, ilaa 45 xildhibaan baanu keeno baarlamanka Somaliland maalin dhowto, baarlamanka Sweden maalin dhowto horgeeyey qadiyadda Somaliland, oo u badan weliba xisbiyada midigta. Marka xisbiyada bidixu badanaa arrinta Israa'iil xasaasiyad yar bay ka qabaan, oo waad ogtiinoo dee ra-iisul wasaaraha Ingiriisku aad buu usoo horjeeday arrimihii Qasa iyo dowladda Ingiriiska aad buu dhalinaya. Dowladda Ingiriiska waa dowlad midiga oo midigta foga, dowladdan xukunka qolada Netanyahu iyo qolada la shaqeeyaaba. Marka mar walba dowladdeenu saaxiibkana dadkay saaxiibka iyo weynu raadinaa. Arrinta kale iminka aynu u baahnay inuu sii ogaano wax ka qabanaan waxa weeye arrinta Taiwan iyo Mareykanka. Maantaba dee Donald Trump wuxuu joogaa Beijing, wuxuu la hadlayaa Shiinu kala hadlaya. Shiina waxyaalaha ugu badan ay kala hadlaysa waxa weeye arrinta Taiwan, oo ay leedahay yaan Taiwan la aqoonsan ama aqoonsiga Taiwan aad siisay dib ugala soo noqo. Marka Somaliland laba arrimood baa u muhiim in wax ka qabto arrimaha gudaha, waayo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda isku xidhan yihiin. In dadka la mideeyo, shuruucda lagu dhaqmo, waxyaalahan dee iminka Hargeysa ka lagu dhaqmo, waxyaalahan dee iminka Hargeysa ka oo dowlad.
Ah, war waan ku soo laabnay Muumino, soo dhawow. Bal haddaad doonayso inaad soo gasho, waayo war seerkow iskaga soco seerkow. Dee Iimaanna waa mashquulsanta, meebi xilligii salaadii ku jirtaa.
Marya Case ku soo celiya ninkaas hadda nin oday
Muumin baan soo qabtay, sug bal Muumin, Muumin.
Iga hore, in yar iga hore, howla buu dhameynaya.
War Muumin.
Hay hay Doctoorkaba soo dhaweeyey.
Maryan Case, aad baan ku salaamayaa iyo seer iyo dham, maasha Allah, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan.
Soo dhawow, soo dhawow. Caawa ya caawa xaafadii baad jirtay, bal soo dhawow, ay ku soco.
Wallaahi alxamdulilah, dee waa xaaladuhu iska kala degan yihiin. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, dee warar waaweynina ma jiraan, waynu sugaynaa, wax weyn baynu sugaynaa. Wax kale oo buuran oo saasoo dee hadda jira oo cusubi ma jiraan. Qoladii walaweyntiunbaa dee madaxa iskula jirta. Oo kuwaas faashiliin bay noqdeen. Xilligii loo tirin jiray bay gaadheen, dee ay safaaraduhu u yeedhi jireen, wax u yeedhin jireen qoladii failed state. Waa kale Cumar oo ku salaamaya. Niyo waxaa laygu yidhi habeen xalayto waxaa tidhi qolkii virus baa loo diray oo dad baan listigii baan soo gudbinayaa. Marka anigu dee waan u sheegay dadkoo dhan, waxaan ku yidhi anigu ninkaa waanu haynaa, ha aaminina hadduu aniga listiga igu soo daro, anigu kuma jiro dadkaa fayrasyada diraya. Madaxweynuhu hawlihiisii soo dhamaysay oo madaxweynuhu waa la sugayaa, laakiin madaxweynuhu dee muxuu sidaa? Bushqad weyn buu sidaa. Bushqadaa weyn markuu furo madaxweynuhu, dee bushqadaa uu furaya baynu eegaynaa wadamada inta wadane ka soo baxda. Khaanaduu kala gelgeliyey baa layidhi wadanadiio, qaar khaanad weyn buu geliyeyoo qaar khaanad yar buu geliyeyoo wadamada ictiraafkoodii khaanaduu ku kala wadaa. Marka insha Allah berri. Marka anigu wallahi wax cusub mahaye, ku socda.
Waaye aad baad u mahadsan tahay iyo aad wararku waa badan yihiin baa laleeyahay. Caawa waa iska uun xan halkan waxbaa soo guuxiyay, waxbaa soo diglay, way soo socotaa. Madaxweynihii waa soo fool leeyahay, dadkii madaxweynaha habaaraya lahaa waa xanuunsan yahay. Haddii shuban baa lagu saliday, hadday shisheeyaan iyo hadday sokeeye ahaayeenba. Madaxweynaha in la habaaro anigu waan kasoo horjeeday mar kastaba xasaanadii muudka gal, muudka gal hagardaamo hahe ha kaliilow kaliilow. Madaxweynaha waan kasoo horjeeday. Wonder wonder he no wonder ha ama qof kale la hadlayaa maxaa Muuse. Okay waay, okay waay. Markaa waar soo wada dhawaada. Iimaan waxaan maya waa shariifadii waa mashquul caawa, waxay ku mashquultay garanmayno.
Oo doctoorkii ma hadalkaa ka dhamaaday? Yaa Ilaahay garanaya.
Waa dictoorku caawa kale foonkaa laga qaada.
Maya, anigu maya, anigu
Waaya bal bal
Ii warrama, ii warrama, ii warrama, way kane.
Ah, wata Iimaan baaba soo baxay.
Iimaan waa dee
Iimaan ku soco.
Soo dhowow, soo dhowow ee wada.
Warka halaysiiya, warka halaysiiya. Maanta waan yaro maqnaaye, halaysiiya warka. Madaxweyne ma yimi?
Caawa madaxweynihii waxaa laleeyahay wuu soo fooleeyey berrito masaa dambe adigu ilaa ugu dambeyn Isniintay noo qabteen, inkastay wiigga horeba saa noogu qabteen, laakiin
Ictiraafka lagu dhawaaqay mise dalbaa ku dhawaaqay ictiraafka?
Inamadu waxay leeyihiin dee waa tan berritu imanaya inankan ilaa caawa taliya wuxuu iisu taliyaa TikTok berritu soo qoraya imanaya. Waayahay, bal habeen dambana halkan waynu isugu iman doonaa, laakiin anigu wararkaan helayo Ugu dambeyn Isniinta la
Madaxweynuhu dee hadduu imanayo wuu imanaya, kolleyba mar buu iman lahaa ee Ilaahay ha soo nabad celiye.
Mee dadkii habaarayay iyo wixii Ictiraaf.
Ah, kuwaas.
Qoladii banqiyaame ee digirta caayi jirtay oo waxaan arkay inta digirtii la siiyey weliba kamarada laga duubay. Walaahi kuwaasi dib dambe digir haddaa aragtaan iyagoo caaya sawiradaa unu soo qaada.
Hee, digirta waa caadi.
Hadhow baaban qolkayga soo dhigaya, waan la soo degay oo qayb ka mid aho.
Ma digirta?
Dheme odayadii salaadiintii bay war injineerka waa kan soo noqda, tolo ma war buu haya intuu yaa uga degaya injineerka way bal imaanay ku
Aniga uga digaya, anigay deji.
Joog, joog, joog. Dr. Mumin, joog, anaa degaya, joog.
Horta hay ma rabaa injineerku inuu yimaado.
Anigu war ma hayo.
Joog, anaa degaya, anaa degaya, anigay tuur, anigay tuur.
War maba jooga, war maba jooga, iska daaya, carar iyo carar, war wuu jooga wallah.
Haddaad qof baahatay anigay tuur, anigaa shaqo bisiya ku jire.
Okay, waay qaar baaba jooga. Injineerka isaga bidhaantiisa il iyo aragtaa naga dhexayso, markaan bidhaantiisa arko waan u gacan haadiyay, isaga il iyo aragtaa naga dhexaysa. Tomi iga baxsada alla waa kan koley wax soo akhriyay, bal iimaan injineerkan ka horreysan, iimaan balukaad isaga wax soo akhriyay.
Haa, maya, waa caadi, waa ku socda injineerka, anigu warba ma haya, anigi baa wardoone.
Aha.
War salaam salaam.
Anigu dhifiqo inoo hambaliyey iyadoo calankii iyo wixii isku soo duubay baan idiin sheegay. Ku socda, alla warkaygu culusa, ku soco.
Dhifiq baad noo wadaan miya? Tala madaxweynuna ma dhifiq labaad buu wadaa?
War
Anigu dhifiq
War ilaa berita in war weyn soo dhaca laga yaabaa.
Waxa dhifiq ka weyn lama hayaan malaynaya.
Iimaan iyo maasha Allah, ilaa inta maaragtay 18 Mayga ah ee libaaxyadan badan meel ku dhufanay maydaan muxaafid noqon karin, yaa Ilaahay garanaya.
Oo yaa inugu dhufanaya libaaxyada military inugu dhufan.
Irsaaqo, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaadaysa dhowaan, welcome.
Dagaaraba laynugu dhufanay, maxaa libaax? Ku soco injineerka.
Ilaa berita war weyn baa laga yaabaa inuu soo dhace, marka dhagaha kor u taaga.
Moqoladii aad ku biirtay adiguna.
Adiga iimaan baa in dhaweed ba isagu ku biirsanaay.
Aniguna
Bal ku soco. Bal ku soco injineer, maxaad war markaad ka saarto wixii kaftana alla anigu warka waan iska yar jecelay, ku soco.
Nin baa ila soo hadla caawa, marka wuxuu igu yiri hawl weyn baa soo socota.
Waad naga waalaysaa.
May, wallaahi saasuu igu yiri kolley.
Ma inaana seexan baad rabtaa aan caawa soo jeedo inaadeer? Hadda habeenkii aniga hurdalaan ba igu dhacday habeenkii ma garanaysaa laynagu dhufan doono libaaxii laba habeen, habeenkii dambe wadnahay kacay xitaa, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni hurda la'aan aawadeed.
Maba aanan anu habeenkaa maba ogeyna nin aanan ku garanayn inuu Facebooka live ka soo galo oo aan adeer u ahay oo Facebooka live uga jiraan ku arkay. Markaasaan luuqa inta u galaan kuri, "Waryahay, maxaa ku keena meesha?" Markaasuu markaan codkiisa dhageystay baan arkaba inay hawsha meesha ku jirto.
Haye.
Yani waxay u ahayd marka yani kolley wiigan hawl baa soo socota, wiigan hawl baa soo socotay, bal isdiyaar diyaariya. Anigu
Injineerkow, anigaa 17-ka iyo 18-ka qabsaday xalay oo ku yidheen anigu waan iska casilayaa, waan iscasilayaa xilkan haya, waan iska casilayaa hadday arrintaasi dhici weydee. Adiguna ma igu soo biirtay?
Wallaahi nin baan la hadlayo, ninkaasi yani aad buu u niyad samaa runtii, aad iyo aad buu u niyad samaa.
Wargal ma aha wargal.
Horta dadku waa wargal, laakiin dee inagu ma ogtahay dadku markuu qofku wax aad u jecel yahay, haddii xitaa wax yar loo sheego, wixii waxay la noqonayaan buurtay la ekaanayaan, ma garata? Marka hadal yaroo sida dhibicda lagugu sheegaba kula weynaanaya, laakiin wax weyn baa soo socda bay leeyihiin. Kolley dhaqdhaqaaq uma yara. Maalmaha soo socda waxbaa soo soconaya in loo qaateen. Haa, ninka horta sidiisa kale waa loo qaateen, laakiin waa dadka Somaliland.
Horta injineerow, inaad adaa ku watay tii hore jimcay ahayd soo maaha, gelinkii dambe?
Haa, jimcay ahayd tii hore, haa.
Tanna saasun baan filayaa, berri gelinka dambe inay taan filayaana.
Haa, kolley wax weyn baa soo socda.
Maalintii hore ma jibca maalintii hore ma jibca laynagu dhuftaa?
Jimcay ahayd, haa, maalintii loo jimcay ahayd.
Iyo horta Somalilandu jibcayaashay la baruutay, anu waan maqlay xitaa berigii SNM-ta maalintaa way maaragtay way ka
Burco jimcay ahayd dee 17 May.
Dee
Haa, jimcay ahayd, haa.
Maxaa lagu dhawaaqa had iyo goor? Bal u fiirsada.
De horta berigii layna soo galay 18kii 88 88 jimca layna soo galay, anu waan garanayaa dee, life baan u garanayaa maalintii subaxii, ma garatay? Malaa 8dii subaxnimo araan 8 iyo barhkii 9kii meelahaas ahayd baan malaynaya war markiina lagu bilaabo.
Marka may
Jimco horta waa maalin weyne, waana maalin shaqada wadamadan westernka, waa maalinta ugu dambeysa dee weekdays, weekdayska maalmaha la yidhaha shaqada. Runtii xaggeenana de waa maalin aad u weyn oo dee maxay tahay,
Wani Juun 60kiina jimcay ahayd baa laleeyahay, baa lasoo qoraya arrintaas, ma runbaa?
Adigu saasay de way la eegi karaa kolley dadka wixii dee
Waa la eegi karaa.
Kalendarka.
Kalendarka laga eegi karaa, waa la garan karaa.
War Doctor Muuminow, waan ku salaamayaa, si gaaraan kuu salaamayaa, my classmate. Dee maasha Allah, ninkii classmate baanu ahay.
Wallahi aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Walle Habar baan u ahay Muumine.
Wallahi billah.
Oo qofka keliya aan life isu garanayne.
Ha wallahi.
Maasha Allah.
Ya.
4 sannadood baanu galaas wada fadhin.
Ha wallahi billahi taariikh
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka doctorka weyna waa salaamaya mar labaad iyo nimanka odayaashaaba.
Kiineebaa damiin ahaa labadiina
Yaa.
Labadiina kiineebaa damiin ahaa? Bal warka nagu tibasiiya caawa.
Kolle walle Muumin damiin.
Ay, ninka Ninka Maryacase wuxuu ahaa khatar, professor buu khatar buu ahaa, khatar.
Walle
Adaa damiin ahaa.
Muumina damiin mu ahayn baan isleeyahay.
Waarmee doctorku dee cidna lama barbari karaa, taas halkaasi ku dhantahay.
Oo doctor oo saaxiibkaa imika xil buu hayaaye, muxuu wax kugu dhiibi waaya doctor?
Ku samayn mayne.
Saaxiibkaa imika dowladdu xil ka hayaaye.
Wareer.
Maya, isagu weligiiba xitaa waxaan xasuustaa isagoo odhan jiray Isagoo odhan jiray madaxweynaha baa xeer ilaaliyaha ka awood badan oo xeer ilaaliyaha noqonaya.
Axad bay ahayd.
Imika waa xeer ilaaliya, maad ogeyn Maryacas?
Wala wuxuu odhan jiray sharciguu jeclaayo, wuxuu odhan jiray ama xeer ilaaliya ama maxkamadda sare noqonaya.
War maya, ninka habeen dhaweydun baan ogaaday CV-giisa, waxaan arkay isagoo libaaxyo badan diraaya, moogto qola maxaan ku dhahdaa qoladan ii sheeg reer Boorame aad u taageeraya moogta. Male habeenka wuxuu diray 22 libaax, markaasaan siri now show Maryacas waaba dowladdii oo aan biyes marinba yaa.
Warmee serow horta dee
In qolka laga taageero xukuumadda oo xukuumadda laga duuliyo, laga difaaco, miyuunan ogeyn safiirkow? Waxaan u jeedaa serow.
Horta
Qolkaada waa Kulmiye.
Horta maasha Allah, me wallahi qolkaagan iyo akhyaarta ku jirtaaba dad runtii aad iyo aad baad u calaamadsantihiin, dad baad tihiin mucaarada, laakiin mucaaradnimadiin muwaadiniin baad tihiin dhaba oo la ogyahay.
Waar imika waxaanu isu bedelay saanu u joognay yaanu maxaafidiin noqonay.
Dee dad aqoon-yahanaad tihiin oo dee maxay tahay garanaya sharaftiya karaamada qarankan uu leeyahay.
Casoo
Wax badan maxay tahay dee u qabta qaranka. Anagu halkan runtii waanu ognahay dad fara badan oo maxay tahay mucaarada, laakiin mucaaradnimadu macnaheedu maaha dee in maxay tahay si kale loo dhigo ama loo turjumo. Waxaad tihiin muwaadiniin dhabaad tihiin runtii.
War bal Injineerku ha dhameeyo, injineerku ha inoo dhameeyo markaas ee uu ku soo
Weliba qolkaaga iyo asxaabtaba waxaan leeyahay waa sharaf baa mudantiin baan leeyahay aad iyo aad. Ku soco markaa ninkii watay.
War waxaasi ma jiraan, ayaan dhow baanu aakhiraanu idinka xidhaynaa, intaa yaraanu idin tudhayno. Idinkiibaa bacaw isku noqday oo dee, maaragtay dee dowladdii kasoo wada horjeestay gaadhigiinii raraayo. Marka that's way waxaanu meelaanu yani wuu nagu soo qarankii wuu nagu soo baxsaday, cidaanu fara aanu ku hadlaynaanu garan weyne. That's way baan u difaacaynaa. Markaa soo dhawow injineero, bal warka noo dhamee.
Warku waa sidaas. Marka madaxweyne waxaa laga yaabaa marka laftigiisu safarka madaxweynuhu soo gabagabo kusoo dhow yahay inuu yimaadana way dhici kartaa. Warka kale hana waa warkaas maalmaha soo socda, adigu 2 casho meelaha kadib ama habeen iyo maalin kadib. Hawshaas way jirtaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna meeshii Villa Soomaaliya inay sirdoon badan ay kusoo daadisay Somaliland, taasina waa jirtaa oo qaar badan la xirxiday, iminka jeelka ay ku jiraan. Dee dad badan baa la xirayaa, dad badan baa jeelka usii socda ee iyagana sii macsalaameeya. Weliba qaar xisbiyada kamida mucaaradka baa la xirayaa ee xisbi yani sii diyaariya.
Inaa lillaah, waa waxaanu anagu maxaafidka u noqonay. Ku soco, inaan nala xidhxidhin, ku soco.
Taa laftigeeda isku sii diyaariya, taas wax badan baa kasoo socda.
Injineer, waxaad sheegaysaa ninkii lasoo magacaabay shalay baa kamid a, sooma?
May, maye, ninkaa lasoo magacaabay waxaaba ka daranba dee imika ma ogtahay dowladdii sirdoonka Somaliland imika dee sirdoon awood badan buu saaxiib la noqday. Marka taleefanada iyo imailada iyo wax walba u dhegeystaa, marka xog aada u fara badan baa la hayaa.
Magacyo miyay sheegaya?
Xog aada iyo aada u fara badan baan imika la hayaa.
Maxaa u sheeg sheegay?
Haa, magacaagaa ku jiray. Halla caawo wadnuhu farta ku haya.
Curri qoosh galay wuxuu eeg ma laadayay, ku soco.
Wuxuu idinku yidhi magacaaga sheegaye.
Marka
Maasha Allah, wuxuu jeedaa wadani buu jeedaa la soco adiga maaha.
Marka
Maya, maya, waa isaga dee, ila isaga wuu shaqeeya xagga qoladaas, waa kii u shaqayn jiray weligiibe. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxbaa nagu dhacay. Tolaana ma ku jiraa kuwa la xidhayo?
Maye.
Ma wada sheekada ila aniga xamar yar ka soo qaatay xoogay.
Wadanka way laakiin Haa, laakiin wadan
Ictisaan baa lacagta kaa jari doonta ogneed oo kusoo kula soconaa.
Aniga xagga Xasan Sheekh xoogay ka soo qaatay.
Timirtaa laga jaraya iyada. Bashiir Salaad baa iyada u taliya, madaxweyneheedu waa Bashiir Salaade.
Samcu wadaaca iyo alwaraa walbaraa bay soo martay.
Iimaan baa weydiina. Iimaan, baycadii ma lagaa qaaday weli horta, mise waa waxbaa kuu dhiman weli?
Abaaraaba dhacay oo niyow timirtaasi dambay u ahay dadka. Dadkiiba abaar baa marisay. Raashinkii yaraa loo keeni jiray, loo qaybin jiray iyo timirihii iyo wixii oo dhan baa dadka maxajar ku noqoteen idinkoon bilaala caanaynaynin ood ugu dirteen dadka.
50 sana 50 sana timir keenaysa. 50 sana timir hadal hayseene.
Maxaa Sacuudigii timirta bixin jiray baa u xidhxidhay nimankii garhka dhaadheeraay oo kalaaba furtay, ma timir baa la helaya?
Laga sheekeynaya.
Abaarqabaha Sacuudiguna muxuu sheeganayaa nimanka wadaadada isagu da waxaa
Roodhiba waynu cunay, roodhiba waynu cunay. Innaga timirta ma dhakhtar baa
Injineerka hadalka u daayaa la yidhi. Qolada hoostan anigu eega.
Wallahi xabsiguu ku
Dabadeedna waxaynu siin doonaa Muumin, saasuu u socon doonaa hadalku, ha inoo socdo hagardaamo. Iimaan adaa soo bixi waayey. Bal markaa injineerka hadalka u daayay qolada hoosena wallahi waxay ku leeyihiin injineerka markuu soo galo way xitaa way iweydiiyaan baryaan xaguu ka dhacay. Markaa bal u yar daaya dee warkaa caagwana waynu ku raaxaysan. Xitaa nacabkii hoostuu fadhiyaa nacabku.
Injineerka wuxuu idinku yidhi, waa wuxuu idinku yidhi war xoogay yar baa qolo igu soo tibix siisay, sidii ma garanaysaa berigii hore casri jaahiligii la odhan jiray, halkaama laga soo waramay haye kow mid baa ku soo yara yidhi dee waa wax weyn baa soo socda, laakiin dee
Alla alla, maxay oday soo gaadhay ardaa isku wareysanaya.
Laakiin dee baryahanba wax weyn baa soo socdada ila way inagii u fadhinay ee halkan dabeetana lahayn un waa beriya saa dambe. Dee goormay talo soo gabagaboobaysaa niyo arrintaasi? Madaxweynuhu horta goormay
Niyow horta aqoonsigu hadduu yimaado cidda ugu horre
Iimaan ilaa jimcaha gelinka dambe aniga iga warsug.
Horta dadka ka naxaya mataqaana.
arrintaa naga soo afjaraniyo naga kaalay dhe. Madaxweyne muxuu la dhuumanayaa? Arrintiina waa tii dhammaatay, doorashadii dowladaha hoosena way dhammaadeen. Laa wa inna raajicuun.
Madaxweynuhu haaya may uu odhan lahaa haddii doorashada hadduu joogi lahaa baasha.
Arrintaasu ka dhibcanaya madaxweynuhu ee
Waxyaabaha kale imika la sheegaya waxaa ka mid ah
Hay ilaa 18 mayda bal qarannimada ilaaliya, marka kale aynu ku dhili doonaa.
nin
Iimaanay la saayire la saayire.
Javier Milei nin la yiraahdo, Javier Milei nin la yiraahdo wadankan Argentina ka taliya oo beri dhexdaasa mid wasiirka arrimaha dibadda Villa Soomaaliya ahaan jiray intuu taleefon u diray oo Twitterka soo dhigay, wuxuu ugu yiri nimid soo nin sheeganaya inuu Soomaaliya wasiir u yahay baa ila soo hadlay buu yiri, oo leh midnimo Soomaaliya ilaali, waa wararsanaa, Soomaaliya halkee ku taalaa? Ninka Javier Milei baa la yirahdaa, wadanka Argentina madaxweyne ka yahay, iyo dowladda Japan labadaasba, labaduba waxaa leeyahay waxay leeyihiin Somaliland xiriir halala yeesho. Oo imika waxaan arkayaaba oo Twitterka ku arkayay in warbaahinta xitaa Japan ay ka hadlayso dekeda Berbera ay ka hadlayso, oo iyagoo mataqaana waxyaabo badan oo ku saabsan ay ka hadlayso. Marka haddii yani diblomaasiyadda hadda Geeska Afrika wax badan baa iska bedelaya, weliba Somaliland qaybteeda waxbaa iska bedelaya. Waxaan arkayay sidaas oo kale.
Muumino muudka gal, muudka gal, waa xantii xaafaddaa soo baxday.
Waxaan arkayay laftigeeda warbaahin iminka warbaahinadii hadda ka mida Afrikaanka oo khudbad u jeediyey senatarka Mareykanka Ted Cruz aada u hadalhaya oo leh meesha Somaliland ee uu senatarku ka hadlaya maxay tahay. Marka isbedel badan baa soo socda. Waxaan arkayay isagoo kale qoladii Villa Soomaaliya oo isku soo sawiray nin diblomaasi aan xitaa darajada koowaad ahayn oo laga yaabo qeyb qunsul ka mid wasaaradda arrimaha dibadda waax yaroo hoose ka shaqeeya, iyagoo isku soo sawiray oo leeyihiin midnimada Soomaaliya la ilaalinaya, wax noocaas. Marka wax weyn baa soo socda, wax weyn aad iyo aad weyn baa soo socda. Dadka iminka madaxweyne Ciro hadal haya oo social media aragti inta jira magaciisa lagu soo qoray maalmihii lasoo dhaafay, dadka ugu badan ee searchinka lagu sameynayay buu ku jira Somaliland iyo mataqaanaa bahalkii kale. Marka wax badan baa soo socda. Ingiriiska doorashaa ka dhacday, waad ogtihiin.
Weli waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo hambalyeynaya xisbigii Reformka iyo Conservativeka qaybo ka mid ah. Iyaga laftigooda waxaad moodaa siyaasiyiintii Reformku inay qadiyadda la yara socdaan oo ay leeyihiin maaragtay Somaliland qadiyadeeda waan taageersanaa meel kastoo Reform, xisbiga Reformku ka tirsan yahay. Marka nin waxaa jira isaguna Michael Arzanante la yiraahdo oo ka tirsan wariyaasha ugu caansan Mareykanka iyo jariiradan la yiraahdo Jerusalem Post wax ku qora. Isaguna inta jeero imika uu Somaliland wax kasoo qoray bishan May dhowr bay gaaraysaa. Yar waxaa jira runtii anugu aadee aanan aqoon, laakiin wargeys Somaliland Chronicle la yidhaha editorka ah, Saciid Ibrahim la yidhaahdo. Ninkaasina runtii TV-yadan hadda qadiyadda Somaliland u dooda ee af Ingiriisiga ku hadla si wacan ayuu ula sheekaystaa oo waraysiyo badan buu la yeeshay. Marka waxaan arkay TV i24 la yiraahdo oo dhulka ku jiidaya mataqaana qadiyadii Soomaaliya oo hal dal oo kale baabi'inaya, warbixin aada u fiican ka diyaariyey. Markii dambena isaga waraysi dheer oo af Ingiriisiga ku baxaya la yeeshay. Dad waxaa jira marka arrimaha Somaliland ka hadla, af Carabi ku hadla, dad reer Somalilandna waa jira. Marka dadkaasina runtii war fiican bay muujinayaan. Gabar Maryan Rooble la yiraahda iyo wadaadkan hadda marmarka qaar noo yimaadee Suldaan wuxuu ahaa, ii sheega, Suldaan yarkii ii sheega, Hagoog, Suldaan Hagoog, isaguna si fiican buu halkaa Twitterka uga garaacaya, waxyaaba badan buu ka garaacaya. Marka Carabaha Qatar baa wax naga qortay wax badan adugu wax ku saabsan qadiyadda Somaliland. Qatar waxaad yara moodeysaa oo iminka laftigeeda waan yara dareemayay in Jabuuti iyo Qatar hadda xoogga ay saarayaan in dowladda Somaliland xiriir la yeeshaan, wadahadalkiina dib loo furo oo ay Addis Ababa adeegsadaan. Marka waad arkaysaa already Jabuuti dhaqdhaqaaqeedii ugu weynaa way bilowday, waa xisbiyadii mucaaradka in iminka soo dhex gasho oo dad lacag haya ee lasoo dhexgeliyo. Marka taas ayaa wanaagsan oo
Jabuuti waan fahmi waaye, oo dadka dadna waa u yaaco wuu tegey. Arrimahan maxay tahay? Jabuuti aad bay diyaaman yaantan aad moodaa inay ugu dhex milan tahay, maxaa jira?
Jabuuti maantay laba qolo ayaa khatar ku ah yani jiritaanka Somaliland. Cadowga koowaad ee jiritaanka Somaliland waa Villa Soomaaliya, ka labaadna waa Jabuuti weeyaan. Weliba Jabuuti weligeedii allaheed ma ogolaanayso Somaliland in ay horumar samayso, horumar dhaqaale inay samayso. Xitaa haddaynu maanta baxno oo Villa Soomaaliya ku biirno, Jabuuti Villa Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin mashaariicda horumarinta, hadday noqoto dekedaha iyo waxbarashada iyo adeegyada asaasiga oo dhan in Somaliland mataqaanaa dadkeeda laga baabi'iyo. Xasuuqii Somaliland ku dhacay 88-dii mas-uul waxaa ka ahaa oo qeyb ka mida mas-uuliyaddeeda iska lahaa madaxweynihii hore Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon. Waa ninka ku qalqaaliyey Siyaad Barre inuu xasuuqo reer Somaliland. Wuu kula socda 100% wuu kula socda xasuuqii Somaliland ka dhacay. Dadka qaar waxay eedeeyaan dowladda, yani waxay eedeynayeen Villa Soomaaliya la eedeynaya, Villa Soomaaliya mas-uuliyadda iska lahayd. Laakiin waxaa jirta dowlad Villa Soomaaliya hubka usoo iibinaysa markii hubka laga mamnuucay. Waxaa jirta dowlad dadka u gala soo celinaysa, dib u soo celinaysay. Dowladdaasina Jabuuti bay ahayd. Marka yani waa inaa ogaataan oo dadka reer Somaliland waa inay arrintaa ogaadaan. Weliba waxyaabaha imika khiyaamooyinka dadka lagu sameeyey waxaa ka mid ah wax baaritaan arrinkaa laguma samaynin, wax qoraalana lagama samaynin. Marka in buugaag lagu qoray ahayd, in buugta taariikhda lagu daray ahayd, in Jabuuti sidii ay u gashay shacabka reer Somaliland la xasuuqayay, dhibaatadii ay qeybtaa ka ahayd xasuuqaasi waxay ahayd in yani runtii qoraallo badan laga sameeyo oo dadku ay ka hadlaan. Dadka wariyaasha imika meelaha jooga, kuwa weliba madaxa bannaan, kuwa waxaa jirta dee aan madax bannaanayn oo mataqaanaa mehersane, kuwa madaxa bannaan bal inay iyagu xooga saaraan arrintan, inay baaritaan ku sameeyaan oo siyaasaddii arrimaha dibadda Jabuuti, leannu markii la heshiinayay Mengistu Xayle Maryam iyo Siyaad Barre heshiinayeen, ninkii isu keenay ee heshiisiiyey Ee isu keenayuu ahaa Xasan Guulada Abtidoon buu ahaa. Wixii ay ku heshiiyeenna waxay ahayd, aniguna reer Somaliland baa laynaya, faraha mataqaana iska kaydaa, kaana wuxuu lahaa Tigreegan ha igu caawin, Tigreegan laynaya aniguna. Marka Jabuuti baaritaan badan lagu sameeya wanaagsan. Jabuuti marka hadda xisbiyada qaranka oo dhan ee jira, saddexda xisbi laba ka mida iminka gacantay ku haysaa, laba ka mida kan iminka kaahna maantay qabsatay. Waxaa kaah lagu yara qabsadana xoogaa dhaqaalihii baa ka yaraaday oo sanduuq yaroo mataqaanaa Qadar ay soo furtay baa wax laga siinaya. Xisbul xaakimkana horey u haysataba oo xisbul xaakimka horey u haysatay. Marka wax badan baa markaa Jabuuti ay naga qaladay. Cidda kaliya hadday u taaglaadahay waa madaxweynaha iyo in yaroo kamida golihiisa wasiirada, in yaroo kamida golihiisa wasiirada iyo madaxweynaha ayay u taagla. Xisbiga kaha imika waxaaba lagu soo darayba nin kamida qorayaasha mataqaana Jabuuti, sirdoonka Jabuuti kamid ah, weligii Somaliland aan iman, Somaliland u aqoon jiray, qoraaladu ka sameeyey, u yaqaan inuu goonigoosada ay tahay, nin heer noocaasa gaarsiisan ayaa iminka xogeya looga dhigay. Ciisihii la olo oleynaya ee codka u keenay ee tuulo kasta la taagnaana Maxamuud Xaashi uu ka tegay. Hal sabab baana keeni karaysa, waa inuu lacag badan helay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu lacag badan ka helay. Halkaas sabab baa keenaysa. Mar dhowna waxaad arki doontaan xubno kamida xisbiga ka ah oo Jabuuti u socda, baasabaro Jabuutiyana soo qaadanaya, oo baasabaro Jabuutiyana soo qaadanaya. Waad ogeydeen berigii wadani maaragtay doorashadii intaanu gelin ka hor, xildhibaanadii xisbiga ka ah, Khayreeye iyo maaragtay Maxamed Boodboodaye iyo waa kuwii Jabuuti tegay baasaboorka doontay ee sida tooskaa suuqa usoo istaagay, aad ogeydeen. Marka wax badan baa marka isbedelaya oo dee arrimahaasna waa in lala socdaa weeyaan. Inkastoo meelaha lagaga hadlo meel kale cid aan kaga hadlin, laakiin haddana arrimahaas way jiraan. Reer Cabdirasaaq iyo waxaan siinayaa Cali Golobol iyo waxaan siinayaa iyo Muumin, Doctor Muumin.
Cabdi, waan ku salaamayaa. Maashaa ma dhowtanan uga hadlay, waxaan ku lahaa war madaxweynaha iyo gruubkiisa ma wada socdaane, wax dadka inay fahmaan baa wanaagsan. Arrimaha siyaasadeed imika nii macneeyey ninka odaga ahaa Cabdi, madax ku haya, hayloobina sheekadu inay dhaafin, qalbigiina iyo fikraddiina maskaxdiina soo ka shaqayso. Cadaawihiinu meesha gurigiinu dhinac ka fadhiya. Kolkuu yidhaahdaa Jabuuti baan ka yimid iyo Jabuuti baan joogayo waan taageersanay Jabuuti, waxaa ahaa inaana maqlin waa hadallo beena wey. Jabuuti waxay samaysay every single xaafad way ogtahay waxa ka socda. Marka reer Somaliland wax keligii ay ku badbaadayaan waxa weye waa iyagoo gacanta isqabsadaan, waxa la dagaalama. Anigu waxaan oran lahaa, war Cabdiyow, sidan laga maari maaye, ma Maxamed Xaashe wakaa baadhi samaystee, dee ninkuna baadhi samaysano. Isaga waa waali weeyaan, san lagu joogi kara maaye. Wallahi san lagu joogi kara maaye, waa waali weeyaan. San weekaan ma karayno. Weliba dee dadna taageerna waan haynaaye, insha Allah dalo waaweyn. Waxaan ku uri Cabdiyow, soo diyaar garow insha Allah. Ku socda, waan ku salaamayaa.
Ma Kulmiyaa samaysanaya baadhiga markaa, mise adiga injineerka gaar samaysanaya miyaa?
Weliba
Mashaariicda soo qaadanaya miyaa mashaariicda?
Bal warka Cali wii dhaafee, muxuu yidhi Cali?
Maasha Allah, dad maqlayso, maasha Allah, waa sax tahay. Maya, iimaan waxaan ka soo saaraya, anigu waxaan rabaa inaan ka soo hortid.
Mashaariicda inoo soo qaad buu yidhi, dee mashaariicda la kala badanayo.
Ictisaam baan ka soo dhex saaraya, meel fiican baan ku dhigayaa. Dalkan waa inuu u halgano weeyaan, halgan saxa la samayno. Waxaana soo dhex galay dhextaal aad iyo aad waa laga dhex shaqaystay. Waxaana waa intii socotay dib u heshiisii Soomaaliya laga shaqaynaya, beenta la akhriyay ayaa laga dhex shaqaystay. Marka arrimahan uma baahna inaad adkaysaan, si yaro easy loo soo galay, laakiin waynu ka guulaysanayna insha Allah. Anigu baan ni oranaya, war aqoonsigan maanta unbaa dariiqadii waad ka fuulnay. Aqoonsiga beriyo saa dama iman maayee, waa wadama hadday 4 iyo 5 yimaadaan way dheerta shaqadu. Iminkay noo bilaabatay baasha, wadamada loo baahan inaad iska
Laakiin dee waxbaa inaga kala degaya sowmaa? Culays badan baa inaga degaya, culaysna wuyna furaya, midna wuu inaga degaya sowmaa?
Haye, waxaan si aad u fahantaan, markaan weydiisanaysid kursiga weydiisata UN-ta, waa inaad 100 iyo dheeraa intaa iyo lagaa rabaa inay wadan ku yidhahdaan okay marka horeba. Marka in badan baa inoo hadhay. Kosovo weli may gaadhin be 100 iyo waxba imika miyay socotaa iyo xoogaa way dadaalaysaa, kolba wadamo kusoo biiraysa.
Waxaan ku leeyahay shaqa inoo shaqa bilaabatay. Shaqadana waxa weeye dadkii shaqeyn lahaa waa ininka. Kuwan dadka dhegeysanaya.
Maile maafish baynuba taagnayne, awal maafish baynuba taagnayne.
Waa imika dee shaqada imikay bilaabatay.
Of course.
So marka
Miyay bilaabantay, Caliow?
Si fiican bay bilaabatay. Toronto ka soo bilow adigu, Toronto marka waan
Laakiin Caliow, imika masalan dadkeenii baaba ugu problem badan. Shalayto kuwii dee taageerayey ee maaragtay dalka taageerayey baaba hadda problem ku haya. Taas laftigeedu ma dhexgal baa mise waa iska caadifad yar? Maxaynu yacni iminka maanta nin baa qol noogu yimi, qolka caabin yaraan joognay, mee wuxuu ahaa qolka jenaraarka. Wuxuu yidhi qolalka kale oo dhan buu yidhi waan tagaa. Waa ninaad habeen dhaweed nagu lahayd foostaad nagu soo riixaysaa, inankaa waa la dhalay dee moogta. Wuxuu yidhi meelahaasoo kale waan tagaa. Wuxuu yidhi marka Naamaya me ninkani waa inankii waxa weeye Cumar Maxamuud ee yidhi Sacad Musey dhalay.
Kii habar jeclaa sheeganayay.
Wuxuu yidhi idinku 24-ka saacadood local unbaa ka hadashaan markaan Isaaqa eego, laakiin aan qolalka dadka kale eego waxyaabo local ka baxsan bay ka hadlayaan. Haddeerto isna waxaa qol noogu yimi ragga doorkii oo dee xag jira ninkaasi mu ahayna, laakiin nin iska yar xoogaa markuu doono Somaliland ku maaragtay ku yar tuurtuuru ahaa. Kole tiimkii Wagar buu ahaa, wadankuu jooga. Caawo dhan wuxuu lahaa caqabada koobaad iyo dhibaatada wadanka qurba joogta ku haysa. Qurba joogay inta aad 24-ka saacadood caqabada iyo qabyaalada iyo reeraha kala dirista iyo waxaan intaa ka baxdaan, nin walowba deegaankaagii tashada, yacni guruuba samaysta, deegaanadiina ku foofa, dana kale ka hadla. Isaga laftigiisu markuu wadankii tegay wuu soo waay arkay. Xaaladda marka loo eego weliba beesha reer Sheekh Isxaaq baa ugu dhibaato badan xagga baraha bulshada. Maxaynu arrintaa ku bedeli karnaa? Maxaynu se ka qaban karnaa iyaga oo weliba waxaan ka dhigaya inay mucaarad yihiin, laakiin aan mucaarad ahayna qaran dumisnimo ah? Bal arrimaha maxaynu ka samayn karnaa? Calow, yara taaba halka soona koob. Injineerkan waxaan siin lahnaa Muumin isagana iyo Iimaan baa indoora sugayey iyo inankaa hagardaamo ku soco oo aan hadlin.
Muumin muxuu ka hadlayaa?
Marka hore
Hadda warba ma hayo soo kii yidhi. Muumin war ma hayo waa kii yidhi ee ku saa, Caliow.
Ha maye, waxaan eeg horta waa arrin wanaagsan oo u baahan run ahaantii, maasha Allah. TikToka waxaan u nimid beed ma ahayn inaan doodan xaggan anu gudaha kabadan kama hadalno, laakiin inaynu dadka beel iyo ka wicino waxay ka sheekaysanayaan in dalkooga difaacaan oo dalkooga magaranaysa ay bartaan dalkooga iyo shuruucdii dalka, waxa khalado la galay, waxyaalaha badan ee inagoo nid eedeyn, laakiin waxyaalaha u baahan in la difaaco. Dadku ma jeclaad moodaa, waxaad moodaa inayna waxaanay u cuntamayn, waxaad moodaa wax iska jecel yihiin, inay fooda iska jecel yihiin. Waxa keenaya waxa weeye social system ka la sameeyey baalkan TikToka iyo Twitterka waa ku kala duwan yahay. Twitterka waxaa soo gala dad badan, ma garanaysaa, oo ah dee aqoon-yahan oo dee caalamka ku xidhan, waa yar level uu ka sarreeya TikToka. TikTok waxaa loo sameeyey inay dadku iyagu local kuwa sheekaystaan, laakiin dee dad waa lagu shaqaysta. Laakiin innaga waxay noqotay dadkii way kusoo kala hayaa aroortii ilaa habeenkii ayaa la sheekeynaya, waxay ka sheekeeyaana ma jiro. Waxa weeye waa inaa local kale noo noqdaa, waana waxay ku fiican yihiin iyaga dhaftooda, aqoontoodii iyo intaa ma dhaafayso. Maxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Laakiin hadda iminka soo halqaadno caawa tiraahdo waxaan ka hadlaynaa, ii sheeg Somaliland arrimigan ka shaqeyn oo magaalo walba dee taariikhdeeda soo qaado, dee wax loo baahan yahay in la difaaca ah la barto. Reer Somaliland ku iman maayaan, way ka cararayaan. Waxay noqonaysaa markaas inay joogto la wado. Laakiin imika mid baa jira, maasha Allah, oo la yidhahdo Radio Soomaaliya aan arkayoo ay soo wada galaan, markuu soo furo kunbaa imaada. Waxaan akhriyaya waa taariikhda iyo been buu akhriyayaa, way dhegeysanayaan reer Soomaaliya. Somaliland ma ogola wax alaale wixii uu sheekana markaas inay uu been akhriyayo, way dhegeysanayaan. Innaku argumentka dalkeena adoo difaacayay ka hor imanaya reer Somaliland. Waxyaalaha u baahan inay fahmaan dalku iyo ummaddan reer Somaliland taariikhdeeda iyo systemkeeda iyo wuxuu inay anigu way dhibtaa markaan arko inuu yidhahdo waqooyi iyo koonfur iyo way dhibtaa aniga. Oo waxay dhibaysa wax kale maaha, waa kelmadahan la dagaalamayna. Afkiina ka saara si aad u fahamtaan. Waana markaa ninka reer Soomaaliya maqlo aad tiraahdo koonfur, qalbigaad ayaa u farxaya ninkaas. Marka maqlo waqooyi ama koonfur maqlo, qalbiga inaad tiraahdo waa Somaliland, Soomaaliya annaga ma kala jarayno. Eeg, marka dadka badankooda Twitterka wuxuu kaga fiican yahay, waa kuu sheego, waxay soo qaataan qodobo. Iminka last week waxaa soo qaatay qodobadii ku jira constituency soo qaateenoo odayga Cabdisalaam baa yimid, wuu ka soo sheegay taariikh soo sheegay, dadku way dhegeysanayaan, waxbay ka baranayaan. Marka inamadana markay waxa ay bartaan ba wax ka qoraano, way dagaalkay galaan marka meel wax lagu qorayo. TikTok waa arrin kale.
Waa kuwii waxaad moodaa iyagu xagga aqoontii waxa weeye waa ku qabsa ku qadi maysid wey sheekada. Taa inaga saan ku baxo imka adigu meeshaada meesha ugu wanaagsanay dadku wax dhegeystaan aad lagu ammaanayo, maasha Allah. Iyo ninka odagaayo sheeg maxaa Cabdi Caabina waa la soo galay iminka iyo ninka Jenaraal way jiraan ilaa laba kaloo saddex kaloo way iska jiraan iyagoo dee maganaysa iyo ninka laas iyo kale kale Boorame way fiicfiican oo dadku way difaacayaan, laakiin dad badan ma dhegeystaan. Laakiin way imanaysaa iniguna ku buusgaraya, laakiin waxaa lookalka ah inay xilli qaadan bahashu marka qaarkeed inaad soo dhacdhacdaan oo laga hadlo maanta maxaa dhacay. Dadki waxayna sugayaan inaad wax u sheegtaan. Inaan waxaan aaminsanahay imika reer Somaliland baan dhegeysanaya, ninka jooga Burco guntiisa jooga ku dhegeysanaya wuxuu rabaa inaan loo sheego wax technical amba shaqa abuur oo kale. Eegada beerista ha noqoto oo dee loo macneeyo oo loo sheego oo kugu soo xidhiiro oo saal markaas loo fido waxqabadka iyo innaku waan dadka wax barno weeye.
Imika Cali ow, inan baa waxay igu tiri habeen dhaweyto halkan soo gashay, waxay tiri WhatsAppkayga waxaan uga xidhiidhayaabay tidhi dad de tiradoodii ay sheegto fara badan oo meel tuula ahoo miyi jooga. Waxay tiri wallaahi WhatsAppkayga idinka dhegeystaanaan idinka xidhiidhiya. Eeg, dadkani ma doonayaan markaa markaynu dee hoos u dhaadhacno, waxay doonayaan markaynu wax wanaagsan iyo Somaliland waxyaabaha usoo kordhay taariikhaheeda dana waxaa laga hadlaya xiisaynayaan moogta, laakiin marka meel hoose laga hadlayo dee ma doonayaan, ma xiisaynayaan, waana dad waaweyn bay weliba inantaas tiri. Markaa ku soco.
Haa, waa run. Igu dadka wadankii joogaa waxay sugayaan in wax loo sheego. Markaa u tagtid anu waan tagay, waan tagaa mar, waan tagaa mar walba moogta, maxaad keentaa laga odhanayaa. Waxaa lagaa sugayaa inaad keentid amba aqoon keentid amba garanaysa wax kaloo dee magaranaysa dee iyagu u baahan yihiin oo garanaysa aad ka caawisid ayay iyagu kaa sugayaan. Ama mashaariic bay ka odhaneen. Eeg, innaga mashaariicdu waxay noqdeen run ahaantii maadaama hay'aduhu
War Cali Galoobalow, aan kaa dhex gale inaadeer, geedkan la yidhaahdo tiinka soomaad arag?
Haa.
Geedkan tiinka la yidhaahdo Brazil iminka waxay sameeyaan, qayb baa jirta dee idinkaaba North America joogay, Brazil roobku ku yaryahay.
Waa run.
Lo aad u badanna way dhaqdaan.
Waa run.
Geedkan tiinka la yidhaahdo oo haddaad laantiisa halkaa iska dhigta iska baxaya oo aan biyo u baahnayn oo aan waxba u baahnayn, geedkaasay beeraan, dabadeetana way shiidaan.
Waa run, haa.
Mishiin baa la gelinaya, waa la shiidayaa, wuxuu soo baxayaa isagoo gebigiisuba jilicsan oo waxay ku leeyihin waa biyo iyo brotiin.
Yes, waa run weeye.
Ha, waxaan kaloo arkay hay-adan FAO oo iyaduna intay Marooko dhul saxara oo saas oo kale oo adhiga iyo waxaasi joogaan, geedkan geed kaley ku tallaaleen, deetana qodaxdii baa ka baxday.
Sax.
Bilaa qodax buu noqday. Markaa geela iyo riyaha iyo waxa o dhami bashtaasay ka saarayaanoo wallaahi haddaynu geedkaa ka faa'iidaysanay inaynaan abaarba aragneen. Marka niyow caqligii iyo dee wixii haddii wax laysu geegeeyo waxunbaa kasoo bixi lahaa ee waxaynu very disorganized baynu nahay iminka gebigooduba. Intan qolka maasha Allah inteenan mimbarka ka ah intaynu isku darro intaynu caqliga iyo dhaqaalaba isku darro, tuulooyinka wax waynu ka weli gaar ahaan waxyaabaha xoolaha ku saabsan ee loogu talagalay dhulka roobka ku yar waynu ka samayn kari lahayn. Marka absolutely waan kugu raacsanay fikirkaaga ah, dadku wax loo faa'iideeyay u baahan yihin.
Yirahdeen waa runtaas. Xalay wax report baan akhriyayay, Sacuudigan yar raadinayay geelay soo saaraan oo ay beeraan oo ariga siiyaan oo magaranaysa ay aad faa'iido leh way ka beereen saarada ka beereen. Marka technologyga magaranaysa isticmaaleen baan markaa baadhayay, waxaan arkay technologygaasi inuu ka yimid Finland baa samaysay. Waa dhooqo oo waxa la isku dardaray oo lagu daadinayo magaranaysa dhulkii meesha sahaarada ah, marunbaa biyaha lagu shubaya. Dhooqadaasi biyo bay haynaysaa geedka, waqti bay siinaysaa marka uu soo baxo. Yani waxaan ku waad yaabaysaa maxay kaa sameeyeen dooggaa iyo geedkaa ay beereen si morangi u eegyahay, magac buu leeyahay, magac carabiya waan iloobay. Ayaa waxay sameeyaan, way gooyaan, way laalaabaan, arigaa la siiyaa. Ma garat? Waxay isku bedelayeen meel walba wax ka dhigaan, green bay ka dhigaan. Technologygii markaa ayaa la isticmaalayaa, inkastoo ay lahaayeen waxaa jira proteinka ku yar badan geedkaasoo dhibaato ku keenay leeyihin cuntada ariga iyo waxaa cunaya mooyaane, laakiin wax fiican bas haddii ay dadkeeni technologyga loo geeyo. Anu waxaas leeyahay inaan ka fikirno waxa weeye, Dr. Muminow, inaku inaan ka faa'iidaysana maaha inaan intaan iyaga u geyn technologyga iyaga u sheegno technologyga aan tababarno, aynu mar walba u keeno another technology oo dadkii loo geeyo rather than dadka reer Somaliland mid anigu yaryahay qurba joogta Inuu qofka anaa samaystay.
Ha, absolutely, profit bay raadinayaan, profit.
Aqoontu waa in la sheergalayo.
Ha, iminka berigii dhaweyda aan kaa dhex galay, adeerow, beri dhaweyda 2023gii baan tegay waddankoo. Deetana waxaan tegay meelahan dadkan qurba joogta ah iyo waxaan isugu yimaadaan. Yacni laba su-aalood ayaan u nacay dadkaa inaan la sheekaysto, kuwa weliba waddanka degan ama qurbaha ka yimaadaan ama waddankaa joogaan. Su-aali waxa weeye, wixii aad ku tidhaahdo niyo waxaa hala sameeyo, waxa ku dhahay maxaynu ka faa'iideynaa, maxaa inoogu jira, ma garanaysaa? Yacni maba jirto wax la yidhaahdo deegaankeenu baaba'ay, maxaa adiga kaa galay, maxaynu ka faa'iideynaa? Marka absolutely mindset iyo attitude waxaa ka.